Halkaa iyo Cadayti, halkaa iyo laysa Madane, intaa intii ka dhaxaysa ilaa Cadayle dismiisku naga dhigo saab noo haysta. Daafacana intii Ilaahay annagu shacab ahaan aan la gallay waan iska celi karaynay. Aakhirkii dambana kolka dowladdii deegaanka noo timiday waan iska celi karaynay. Etoobiya noo soo raacdo halkanna keentay. Kolkaa waxaa jiidda dagaalka ku jiray ee xagga hoose kaga jiray ee hubka siinayey, raashinka Cafarta siinayey, waxay ahayd dowladda dhexa. Hubka waaweyn annaga nagu soo kiciyey waxaa lahayd dowladda dhexa.
Adeer, bal magacaaga sheeg.
Buux Cabdi Rooble baa leh.
Buux Cabdirooble. Dadka deegaankan baa tahay?
Deegaankan baana.
Haye.
Waa ka deegaanka.
Maxaad noogu daraysaa warbixintana la siiyey?
Waxaan iigu darayaa, horta waad mahadsantihiin si aad noogu timaadeen waraysi dhulka noogu qaadaysiin. Annaguna waxaan nahay dadkii jiidda ka yimidda baan nahay. Kolkaa 6 sano dagaalkuna haysta. Hasanna haystee halkaa imika miishiga aan ku jirro ayaan markii ugu dambeeyey macal dowladdeenna haddaa leeyahay deegaanka ayaa halkan nagu soo gaadhay. Shacabka ilaa Gudbita, ilaa Balac, ilaa Cadayti, maxay ahayd, ilaa Madane, intaa intii ka dhexaysa maalin kaliya haataba dagaalku Cafarta ayuu nagu sara kacay. Ilaa 6 sanana waa iska daafacaynaa shacab ahaan. Marka dowladdeena deegaankana wayna soo gaadhay. Ilaa 6daas sano, 3 sano ayadaa nala dagaalamaysa. Ayada ayaa dagaalka nala qaadaysa.
Yaa nala
3 sanana annaga shacab ahaan ayaa isaga daafacay.
3 sanaad keligiin daafacaysa?
Ayaa shacab ahaan isaga daafacay. Marka halkii dagaalka naga soo qaaday 1 kiilo, 5 kiilo intoo ka geyno nooma soo dhicin. Markii dambe annagu aan dowladdeeni deegaanka isku nimidnana wayna soo rubaagalays. In badan bay naga daafacay. In badan baa annaga kula jir. Kolkaa intii ka dambaysana dowladda Etoobiya yaa soo raacday Canfartii, dagaalkii si xoogla noogu soo qaaday. Dadka in badan bay naga leys. Haween way lahayd, ubad way lahayd, aqaladii xaafadaha ee lagu dhex jiray hubkii waaweynaaye annagu aama qaadi karin ayaa lagu dhex riday. Xaafadihii bay jebisay, ubadkii dhex hurday, laboo dhidig way leeftay, ku yar iyo ku weyn, macal duqaashii hooyooyinka ahaa, kuwii aabbayoga ahaa, inta waa isku leeftay. Ilaa 5 sano ilaa 6 sano intaa oo dhanna xaggaasaa ku eedanay. Dagaalkii u dambeeyey Itoobiyada si ay naga soo qaado jiiddii aan gelaynay ee Cambulle ahayd, ee Danlehele ahayd, ee Cadayta ahayd, ee Cundhufo ahayd, intaa intii ka dhaxaysa ee Garmayl ahayd, halkan bay annaga nala timi. Kolkaa waxaa jiidda dagaalkaa ku jiray ee xagga hoose kaga jiray ee hubka siinayey, raashinka Cafarta siinayey, waxay ahayd dowladda dhexa. Hubka waaweyn annaga nagu soo kiciyey waxaa lahayd dowladda dhexa. Dowladda waxaan Cafarta waa wax kooban bay ahayd, annagoo shacabaa ku filnay. Annagoo shacab Ayaa ku fillayn.
yaa ku filayn.
Kolkaa maadaamay dowladdii ay noo soo dhex raacday, annagii waanu adkaysan kari weyni. Kolkaa halkan buu dagaalkii iyaan hadda isaga daafacnay dowladdeennii maxay ahayd, deegaanka iyo macal annagii miishigaa ku jiro iyaan Cafartii haddeed Ilaahay tala saaranay iskaga reebnay.
Dhufayskaasaa u gasheen?
Dhufayskaabasaa u galay. Kolkaa ilaa intaa ku muuqata oo dhan, ilaa intaa sii jeeda, mawdka Soomaalida waxaa ku dhimanba ma jirto, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay. Waxaa ku dhimanba Ma jirto.
ma jiro.
Maalinkii u dambeeyey Rabadaanka iminka naga tegey, Rabadaankiisii halkan foolkaanada ayaa aad loogu soo dhintay. Miishigaa ku jirray, kolkaa ku jirray, ayaduna foolkaanadaa bay soo fadhiisatay. Haddee miishigan baa ka weeraray dagaalka, halkan baa ka qaadnay. Foolkaanadiina waan kala baxnay.
Dhagaxaanaad ka qaadeen?
Dhagaxan baa ka qaadnay. Waa kan idagii raashinka.
Waa saas.
Idagii raashinka la dhigay.
Waa kana.
Waa kan uligee, ma arkaysaa? Waa kaa miishigu wareejisa, waa kaa dhufaysku wareejisa. Qoriga ciidanka Etoobiya naga soo aaday buurta Caaduba laya, waa taa Caaduba.
Waa buurtaa weyn.
Haa, iyo buurta Argaxto laya qoriga laga Soo riday halkan ayuu dad ku laayay.
laga soo riday halkan soo gaaray.
Gaariyaasha halkan buu ku laayay, halkan ayuu ku laayay ciidanka wata ee gurmadka biyaha waxaa oo dhan lagu sitay. Kolkaa waddanka shaqadiisa iyo warbixintiisu sidaabay ahayd. Halkaa iyo Cadayti, halkaa iyo laysa Madane, intaa intii ka dhaxaysa ilaa Cadayle dismiisku naga dhigo saab noo haysta. Daafacana intii Ilaahay annagu shacab ahaan aan la gallay waan iska celi karaynay. Aakhirkii dambana kolka dowladdii deegaanka noo timiday waan iska celi karaynay. Etoobiya noo soo raacdo halkanna keentay.
Inta dagaaladan aynay dhicin, idinkii Canfar shacab ahaan weligin ma wada fadhiisataan, ma wada hadasheen?
Ma dagaalada intay dhicin nabad baabaan hayadan baa nasirtay. Waan isku dhisnay garbaha, waan iska dhallay, waxaan isku siin ma jirto. Qoriga saaxiib bay nagu siisay, loda saaxiib bay nagu siisay, annaguna sidaayoo kalaan ahayn, meel midaa seexanayni.
Xaggee dhib ka yimid?
Ilaa 5 sano iyaa sidaa unahay.
Xaggee dhib ka yimid marka?
Kolkaa dhibtani ayadaa wadatay.
Iyadaa keen.
Annagu waan ka war la'ayn, dad walaaloobaan ahayn, dad wehelisku aan ahayn, dad muslin aan ahayn. Kolka ilaa inta annagu aan moodayna xaggaas ayaa iyaduna waday inay nasirto, yaa inay nasirtay doonaysa. Heelka halkan iminka amiishigina ku jira yaalla ee shacabka ayaa saaxiib ka doonaya. Kolkaa waa caydooro kale reerkaas ayaa saaxiibka taysa ayay tidhaa saaxiibka ayaa ka taysa ka doonayaa, hala ii geeyaa tidhi. Dhulkii saa u soo aragtay reerkii dhulkani ayaa adiga oo kale oo reerkii shacabka ahaa ee halkan yaallay ayay hala ii geeya tidhi. Waa loo keenay, waa odihii waaga hore, waa saaxiib baan nahay tidhi oo xoolihii bay soo siisay. Xaggan bayadiina xoole laga siiyey. Kolkaa waa ilaalo.
Waa ilaalo.
Annaguna waa ka warla'na. Kolkaa dagaalkan iyadaa sidaa u kicisay, ciidoon bay ahayd.
Dhuldoon bay ahayd.
Dhuldoon bay ahayd.
Waay, intii hadda heshiiska la galay xaaladdu say tahay?
Intii heshiiska la galay ma intii hore nabadii ahayd baa mise waa
Hadda saacadan ha.
Haddana annagu kolkaan halkan joogno, dagaalkii intaa qaadnay heshiis xaaladdii lagu degan yahay imika, Canfartii halkii heshiiska ay joogtay ilaa 8 kilomitir bay ka timi.
Oy soosu ka martay.
Sokay u soo kacay, xaggeygii baa soo fatahaysa. Xaggeygii.
Marka waad ka warhaysaan waa inay soo
Haa, waan hadda haddaan tagna gacitaag meesha la yaabo, halka markii hore dagaalkaan ku geynay, halka imika ay ka timid indhahaagaan kuu tusaynaa.
8 kilomitir bay soo dhaaf.
Ilaa 8 kilomitir halkii dagaalkan imika dhulka aan ka kicinay ay ku joogsatay, hadda 8 kilomitir bay ka timid.
Uu ku joogsaday. Oy gudaha soo gashay.
Ay gudaha xaggeega soo fatahday. Kolka xaaladiisu way baan tahay. Annaguna halkii kolkii heshiiska la galay aan ku jooganay baan taaganay, ayaduna way soo socotaa, way soo fatahaysaa, wayna soo hoos galaysaa. Ayada warkeegu heshiis ahaata waa sida. Kolka annaguna halkii baa degannahay, guryahana dadkii barakaca ahaa ee meesha degay baa waab ka yar dhistay. Haddana dadkii maadaama dalkeygii lagu dhawaaday, wixii halkan alaab iyo sharaab iyo waxa lagu haysta way socdeen, gactaag bay degan yihiin. Kolka halkaa kolkii dadkii degay iyaduna soo fatahday, wayna soo galaysaa.
Aad baa mahadsantahay, adeer.
Saas uu yahay.
Aye, mahadsanid. Waxaan ka soo baxnay tuulada Gudbane, waxaan haatan soo gaadhnay buuraha Garmaani. Halkan waxaa laygu sheegay inay tahay goobaha ay dagaalada ugu culus ka dhaceen, islamarkaasina ay ku dhex mareen dadka deegaanka iyo weliba Canfartii soo duushay ee halkan markaasi iyagu xoogga iyo gardarrada ku yimid. Waxaana meeshan iga dambaysa cashir lama ilaawaana loogu dhigay qowmiyadda Canfarta maleeshiyaadkii ay soo direen ee dhulka Soomaalida soo galay. Islamarkaasina dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka Soomaalida ayaa halkan cashir lama ilaawaana ugu dhigay qowmiyadda Canfarta ciidamadii ay soo dirtay. Sidaad arki kartaan, goobtan iga dambaysa waa goob cajiiba. Waxaa la ii sheegay in mararka qaarkood uu foolkaana ka qarxo. Haddii dhinacan aan fiirino, waxaa wareegsan buurta oo dhan, waxaa ku wareegsan dhagax madow oo u muuqda inuu gubtay. Islamarkaasina waxaa la sheegay mararka qaarkood inuu foolkaana halkani uu ka kaco oo markaasi qiiq badan iyo dabba markaas lagu arko. Goobaha sida weyn la isugu fara saarayna waxaa laygu sheegay inuu yahay dhulkan oo ilaa iyo dhowr kilomitir dhan oo xaggan iyo xagga bay naga jirta. Meesha cashirka lama ilaawaanka Canfar loogu dhigay ee markaasi lagaga caabiyey deegaanka Soomaalida gardarradii ay ku soo aadayna halkan ayay ahayd. Waxaa ammaan mudan geesiyaashii ishortaagay ee Canfarta gardaradeedii iyo duulaankii ay ku soo qaaday galbeedka gobolka City ayaa mar walba ammaan mudan. Waxaan jecel lahay inaanu tuulada Madane aanu tagno, isla markaasina bal aanu barnaamijka qaybihiisa kale dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan aanu wax kaga weydiino cashiradii halkan ka dhacay iyo weliba noloshoodu sida ay haatan tahay.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso dharaar qura duubo.
Duruusiya cashar.